ኢትዮጵያ ናይ ወኪልና ወኪል ክትኮነና ዝብሉ ናይ ዋሽንግተን ፖስተራት፣ ጃንዳ ፎስተር ዳላስ ማለት እዩ።
Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xaaladda dalka Itoobiya, isagoo sheegay inay tahay wakiilka quwadaha shisheeye ee gobolka. Isagoo khudbad dheer ka jeedinayay maalinta xorriyadda dalkiisa, ayuu madaxweyne Afawarki sheegay in Itoobiya ay ku socoto jihada iska qabsiga qabiilka, burburka nidaamka federaalka ee ku dhisan qowmiyadaha. Wuxuu khudbaddiisa ku yidhi: "Dowladda hadda ka jirta Itoobiya waa wakiilka cusub ee quwadaha reer galbeedka. Dagaalka ay quwadaha shisheeye u adeegsanayaan Itoobiya ay ku qaadayaan shacabka Itoobiya 5-tii sano ee lasoo dhaafay waxay muujinaysaa sida ay quus ugu taagan yihiin." Waxaa khudbadda madaxweynaha Eritrea dhegeysanayay kumanaan dad ah oo isugu soo baxay garoonka ku yaala magaalada Asmara, wuxuuna tiriyey dhibaatooyinka uu abuuray nidaamka Abiy Axmed. Sabab badan ayaa jira oo ay dhibaatooyinkaasi u sameynayaan: arrinta biyaha webiga Niil iyo Badda Cas, helitaanka marinbadeed, mabaadida oromonimada oo aan matelin dadka Oromada, colaadda Kushi Zem iyo in dhulka Canfarta loo adeegsanayo hurinta dagaal ballaaran, ayuu yidhi madaxweynaha Eritrea oo si adag u eedeeyey dowladda Itoobiya. Wuxuu kaloo sheegay in fikradda oromonimada ay kicinayso colaadaha qowmiyadeed ee dalka Itoobiya ee xilligan ka taagan, iyadoo la adeegsanayo dagaalo maskaxeed si loo faafiyo been, loo qariyo ama loo bedelo xaqiiqooyinka ka jira dalkaasi.
ብዝተፈላለየ መኣዝናት ናይ ማያት፣ ናይ ኒልን ቀይሕ ባሕርን፣ ናይ ባሕሪ መስኮት፣ ንህዝቢ ኦሮሞ ዘይውክል ኦሮሙማ ስነ ሓሳብ፣ ኩሻውያንን ሰማውያንን ሕንቅል ሕንቅሊተይ፣ ናይ ኤትኒካት ሓድሕድ ኲናት።
Madaxweyne Afawarki waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda iyo dadka Eritrea aanay ka shalaynaynin taageerada keentay isbeddelka ka dhacay Itoobiya sanadkii 2018-kii. Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Isaias Afwerki uu si kulul u dhaleeceeyo dowladda Itoobiya tanii markii uu xukunku uu qabtay ra-iisul wasaare Abiy, kaasuu heshiis nabadeed la galay, waxaana Eritrea qayb ka ahayd dagaalkii lagu hoobtay ee gobolka Tigree, iyadoo taageeraysay Itoobiya. Eedeynta madaxweynaha Eritrea ayaa imaanaysa iyadoo xiisad militari ay ka dhex taagan tahay labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea, islamarkaana warar kala duwan ay sheegeen in Itoobiya isku diyaarinayso dagaal ay ku qaado Eritrea si ay dib ugu qabsato dekedaha Casab iyo Masawac.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.